Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaaree, tababaraha Manchester United ka hadla dooda kulul ee dabcan kubadda cagta ka jirto kadib markii Nemanja Matic u gafay goolayaha Man United Onana, wuxuuna ku tilmaamay goolaayo ugu xumaa, mid kamid a goolayaasha ugu xumaa ee goosha u galo kooxda Manchester United. Haddaba macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim warbaahinta la hadlaa kahor kulanka Khamiista ee wajaha naadiga Olympique Lyon quarter finaalaha ee Europa League. Amorim wuxuu yidhaahday waxaa dhacday misunderstanding, oo wuxuu leeyahay si qaldana wax loo dhigay, laakiin waxaan hubaay uu dhahay Nemanja Matic inuu yahay qof aada u fiican, shaqsiyan waa aqaanay uu dhahay. Xoogaa waxaa laga yaaba marka wuxuu dhahay hadallada Matic adeegsaday iyo sida dabcan loo dhigay inaysan islahayn. Wuxuu dhahay ma ahan in lagu tilmaamo Onana one of the worst goalkeepers in Manchester United history, taariikhda mid kamid a goolayaasha ugu xumaa ee kooxda Manchester United soo maray. Haddaba marka Amorim wuxuu leeyahay bahasha hala qaboojiyo, waana ka xumuudhay in arrinka noocaas loo dhigo. Sidoo kaleetana wuxuu dhaleeceynta loo soo jeedinaya goolhaye Onana uma qalmuudhay, taas waa hubaa. Wuxuu waa goolhaye aad u tayo wanaagsan. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay hadalka Matic si loo soo quote gareeya ama loo soo qaatay sax ma ahan uu dhahay, qalad ayaa ku jiro. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay wax badanaa laisku qasay. Onana dhankiisana wuxuu dhahay hadalka marka hore asaga ku horreeyay siduu u hadlane si qaldana loo fahmo. Onana wuxuu dhahay keliya uu dhahay markii press conference Onana uu qabanayay dhinaca Lyon, wuxuu dhahay waxaa jirta meelo aan kaga fiicannahay, ee gebi ahaanma uusan dhihin Olympique Lyon waa ka fiicannahay waana ka awood badannahay. Wuxuuna muujinaya uu dhahay kalsoonida uu ku qabo kooxdiisa inay badin karto. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Onana siduu u hadlay media usoo xigteena qaldaneed. Matic jawaabta uu bixiyeen wuxuu dhahay sax ma ahan. Anigana wuxuu dhahay Matic waa aqaanaa in uu yahay shaqsi aada u wanaagsan. Sidoo kale tana wuxuu dhahay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim qof kasta oguu dhahay in Manchester United xaalad xun ay ku jirto, laakiin wuxuu dhahay xaaladan waa laga bixi karaa. Laakiin wuxuu dhahay everybody can talk bad things about Manchester, maadaama hadda xoogaa kaa wareersantoo dhahay cid kastaa wax kaa sheegi karto. Laakiin wuxuu dhahay waxaana uu dhahay koox isku duuban haddaan ahaan leen ciyaartooy, macalimiin iyo staffka kulligan, wuxuu dhahay kooxda ku kalsoonahay. Onanana wuxuu dhahay waa shaqsi aan ku faani karno, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kiiska markaa iftiimino maantadii hore Onana shajara ay qabto wuxuu ka hadlaya kooxiis rajada ee leedahay si uu gudbi karo semifinalaha. Marka wuxuu dhahay markaan dhinacyo badan eeguu dhahay Olympique Lyon annagaa ka fiican uu dhahay oo fursad aan ugu gudbi karno waxaan haysanaa semifinalka. Waa kana Onana waxaa u jawaab Matic oo dhahay maba ahan inuu waxaas ka hadlo, sababta wuxuu dhahay waa mid kamid a goolhayaasha ugu xun taariikhda Manchester United soo maro. Nin noocaas oo kale goosha United ugu jiro inuu afaaraheena gal ama Lyon wax ka sheega ma aanu dhahay. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu dhahay waxaa naga sheegaan, wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan, haddii noqon lahayn ciyaartoyda United goosh soo qabteen, Van der Sar oo kaleeto, David De Gea oo kale, goolhayaal world class player soo maray dabcan leeyahay Nemanja Matic kooxda Manchester United maadaama uu soo ciyaari jiray laacibka hore ee Chelsea. Laakiin wuxuu leeyahay Onana waxaa kaa sheegaa waxaan aqbalaya ma lahu. Marka Matic aad ugu xadgudbay Onana, wuxuuna dhahay taariikhda waa mid kamid a goolayaashii ugu xumaa ee Manchester United soo maray, taasoo dhalisay kicin xogan. 36 jirkan Serbiankana siduu u hadlay wax fiican ma aysan ahayn, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay markii la fiirsho Van der Sar oo kale, Peter Schmeichel iyo David De Gea waxay rabaan ha dhahaan, laakiin wuxuu dhahay kan wuxuu dhahay kii ugu xumaa Manchester goosh u qabto, markaas annaga wax naga sheegay camal uu dhahay. Maticna Man United wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxaysay 2017 ilaa 2022, asigoo markaas saftay 128 kun u saftay. Andre Onana kadib asigana wuu hadlay. Wuxuu dhahay aniga cid aan hadda xushmad daro u muujiyay ma lahu dhahay, keliya waxaan ka hadlay dhahay ciyaarta berri sida u adag tahay iyo fursad aan haysanaa kusoo bixi karnaa sheegu dhahay. Dhinaca kalena strong opponent, koox adagan u bixinaa uu dhahay Onana. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan diiradda saarayaa uu dhahay ciyaartan adagan diiradda saara, wuxuu dhahay si aan kooxeedu u caawiyo, taageerayaasha Manchester ay ugu faanaan Onana uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay markay noqoto ugu yaraan kan aniga wax iga sheegay oo igu tilmaamay inaan aho goolayaha ugu xun taariikhda Manchester United soo maray, at least I have lifted, wuxuu dhahay, trophies with the greatest club in the world, koobaan la qaado leeyahay Manchester United. Waana sax, Onana garow sheegtay ani miidhay sida goolaha ugu xunaa Manchester te war aniga Manchester koobaan la qaaday, mid ka mid ah kooxda adduunyada ugu weyn. Marka some can't say the same, dadka qaarkood waxay rabaan ma dhihi karaan. Marka Onana iska maskiin maan asna inuu hilfaha u qaado u dhaho balaayo dherarka badan ee qaluulaha ee waxba nagama sheegi karta, adaaba waa kaa wararsantahay, banooni ka fadhiisarata. Waxba ma uusan dhihin. Wuxuu dhahay kan waxaan iga sheegaya xasuusinaa uu dhahay in kooxda adduunyada ugu fiican ama great Manchester asigaba usoo ciyaaray inaan koob la qaado oo taariikhda kooxda waxaan ku leeyahay. Marka Onana waa kaasaa, kolley waa sugan doonaa hadduu markay beri is arkaan weji ka weji. Waxaan ka cabsanaa in qoorsagaar laisku qabta ama dagaal meesha ka dhacdo. Intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan firino kulankan waa kulanna wada sugaayo Oo Khamiista la ciyaari doono. Olympique Lyon chief executivekeeda ama madaxa fulinta kooxda Laurent lagu magacaabo Prudhomme ayaa shaaca ka qaaday kulanka Europa League ee Man United qaabileen inay noqon doonto record breaking attendance ee garoonka loo yaqaano Groupama Stadium, taageerayaasha ugu badnaa inay soo geli doonaan, sida mas-uulkan uu shaaca ka qaaday. Olympique Lyon waxaa litiradii ugu badneed taariikh ahaan garoonkooda waxay soo gashay 2 Februaayo 2019, kulan Barcelona ay wajaheen UEFA Champions League, markaas oo gudaha garoonka ay soo galeen 57,889 taageerayaal leh, sida mas-uuliyiinta Lyon ay waqtigaas shaaca ka qaadeen. Haddana waxaa ka saramaray ciyaartan xiisaha badan oo hadda Lyon shaaca ka qaadeen 58,000 oo taageeraan inay dabcan tigid u gateen Groupama Stadium, taasoo ay ka dhigan tahay rikoorkii garoonkii hore caanka inay Barcelona garoonkii Olympique Lyon ku ciyaari jirtay rikoorka iska jibiyeen. Garoonkan Groupama Stadium 2016 daaha laga roga Yuradii dabcan lagu dahafuray. L'Équipena way soo xigatay, saaxiibayaal, sida ay shaaca ka qaaday. Laakiin haddii la dhaho howla non sporting event, waxaan sporti ahayn dhacdooyin kale, garoonkan qaadkiisa mar wuxuu gaaray ilaa iyo 72,000 oo qofooda mar soo galeen June 2022, dhacdo weyn oo halkaas ka dhacday. Laakiin in terms of football, dadkii ugu badnaa garoonkan Manchester United madaxeeda u imaan doona 58,000 taageerayaal. Onana inay fiirsaan tigid u goosteen, marka Matic ka leexaya Onana kaa baashaalay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, macalin Ruben Amorim wuxuu u jawaabay Amorim. Waxaan kala yaabay cid kasta u jawaabay asiga annaga camal waaye, warbaahinta meel kasta waa akhriya, waa fatashaa, ma iska dhaaftiniyo kooxdaada diyaasa dhihi lahay. Laakiin hadda wuxuu u jawaabay Gary Neville iyo raggii dhaheen Manchester derby wuxuu ahaa kii ugu xumaay ee ku tilmaamay worst Manchester derby ama robotic derby. Waxaa la derby wuxuu aan jirin, qaabdara badna, 0-0 kusoo ilaaday. Ruben Amorim wuxuu leeyahay juhdiga aan bixinay iyo sida u hadlaan kuwa ciyaaraha ka faalodaan isma lahan uu ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu dhahay haddii ciyaartaas robotic game aheed uu dhahay, ciyaaro badan wuxuu dhahay robotic game ay noqdeen, oo wuxuu dhahay kulankaas aan ilama xumeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan dareemay oo dhahay niyajab kuwii Manchester usoo ciyaareen magac ku lahaayeen inay maalin kasta balaayna la daba joogaan. Wuxuu dhahay Manchester derby wuxuu noqon karaa, uu dhahay boring noqon karaa uu dhahay, laakiin ciyaaro qaab daran way ka dhici kartaa, laakiin waxay iska jecelyihin wuxuu ka dhawaaj in dhiig la keeno, risk la galo, la dagaalamo meesha. Wuxuu dhahay marka waxaas maysan olin uu ka dhawaaji Amorim. Saa darteed marka kuwa ciyaaraha ka falada Ruben Amorim aad isku hay maalin kasta oo Manchester weerar ku qaada. Ma aqaan nimankan waxay rabaan, waa fahmi laha, laakiin macalinkan waa wareershan, kooxdan waa wareeriyeen. In Manchester ay 13aad fadhis xitaa dhankayga aragti ahaan waxaan qabaa kuwa ciyaaraha ka faladan qaybay ka leeyihin, maadaama kooxda mar kastaba ee pressure ay saaraan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, tababaraha Spurs hogaamiyo Ange Postecoglou wuxuu wajaha kooxda Eintracht Frankfurt. Wuxuu dhahay xitaa haddaan Europa League qaado, dhahay, Spurs waa laga racdeena. War aniga wuxuu dhahay maxaa laga rabaa lii daba dhigto, dhahay shaqadeeda safe maanu dhahay. Horyaalka kaalinta 14aad fadhiya waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, 8 point of top 10, top 10 suu u gaar 8 dhibcood u jiraa, laakiin Europa League at least ciyaaraan quarter final ay joogaan. Sidoo kalena Spurs waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeystan iyo sanadii 2008 inay koob qaadaan, markaasna EFL Cup ay ku guuleysteen ama Carabao Cup. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay agenda. War agenda ma jira, adiga le waji qamshaar adi le waaye saaxiibow, adaa socon lamahane, agenda iyo cid ku haysata malaha. Waxaa banoonigana footballka wuxuu yahay shaqada ugu karkarsan waaye oo in term of social media. Qofkii fiicanna waa la amaanaa, kii xunna inta la garaaca la karbaasho ilaa uu shaqadiis ka cararay noqonay. Marka odag aad u murugeysan wuxuu leeyahay xitaa wuxuu dhahay haddaan Europa League qaad Spurs waa raacdeen, wax kalena ma ahan uu dhahay dadkii ay ugu direen maamulka. Marka wuxuu leeyahay macalinka Australianka eh ay fed up qaatiyan taagan uu dhahay kooxdii aniga hadaf aan leenahay, hadafkan waxay tahay inaan wada guuleysano, laakiin wuxuu leeyahay waxbaa ii muuqdo dhahay in dabcan laga daba shaqeyna, warbaahinta lagu diraayo kan la wado. Spurs 16 guul darra xilli ciyaareedkan Premier League ku dhacday, dhammaan tartamada kala duwan 20 kulna laga badiyay. Saasay tahay ninkan wuxuu leeyahay nacabka hajabule nacaba ay haysto. War nacab ku haysta male, adiga la isku dhagan daa bandhig iyo guulo keentid cid ku qabsanaysa male. Europa League hadduu qaada ama shuwa waa ninkan wuu joogaa, sababta xilli ciyaareedka dambe markaas Spurs Champions League ee ciyaari doontaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Liam Delap waxaa la ogaaday, saaxiiba, in lagu heli karo 30 milyan oo pound haddii kooxda ee lagu magacaabo Ipswich ka tirsan yahay ee Serie B u laabato, sida rasmiga ishaaca laga qaadayo. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, weerarka ciyaara waa Ingiriista ee wanaagsan, mustaqbal fiican leh, dhammaan kooxaha Yurub ee baadigoob ugu jiraan. Haddii Ipswich confirm la xaqiijiyay inay Serie B ku laabatay, kooxdii 30 milyan oo pound bixisaa qaadanayso, sida Roman uu xaqiijinayo. Manchester United waxaa isku haystaan Chelsea, weliba Man United dabagal gaara ku hayan, laakiin City waxay haystaan, daawadayaasha qiimaha, fursad kasta. Waxaa le ciyaaryahankan dabcan sell in clause jira, haddii 20% koox kastoo laga iibiyo 20% lacagta lagu gado Manchester City qaadan doonto, sida warbixintan The Guardian ay ku dartay. Wararka ugu waaweyn ee kubadda cagtan waxay tahay ninkii Maxamed Salaax ay Liverpool waa heshiiyeen, sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday. Sida uu dhaqsiya badan loogu dhawaaqa ninka lagu magacaabo Maxamed Salaax Inuu qandaraas kordhin sameeyey. At least waxaa le Saalax markii ugu wartay 3 sano contract ayuu saxiixi doonaa asiga iyo Van Dijk. Marka LFC waxaa le culays xoogana ka degay. Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk waayahooda kubadda cagta garoonka Anfield ayay kasii wadan doonaan, halka Trent Alexander Arnold isagana uu bixi doono. Marka ra'yigiina ka dhiibta in Liverpool wax muddo dhaxaa ninkay la jiitamaan ugu dambeynta ku guuleysteen inay celin doonaan, kooxdana uu sii joogi doono. Dhinaca kale, wararka rasmiga waxaa qeybka Fabio Cannavaro 4 bil keliya la hogaaminaya kooxda Dinamo Zagreb, waa laga racdeeyey sida hadda shaaca laga qaaday. Ninkan 2006dii World Cupka Italy u qaaday asagoo kabtana Ballon d'Or, laacabka adduunka guuleystay, waa mid kamid difaacyada adduunyada ugu fiicna ebed soo maray, laakiin dhanka macalimada u kala kicilaaday, maalinba meel ku boodaa. Dinamo Zagreb waxaan ka warqabnaa haatan shaqadii ay u dhiibeen bishii December, waxaa la leeyahay 18 bilood contract la gaareen, laakiin 14 kulan markuu hogaamiyey oo rasmi ah iyo saddex kulan oo saaxiibtinimo ah iska baxay dhan saaxiibo sidaada, sababtoo kooxda waxay ku jirtaa bandhigooda ugu xumaaya oo ay taariikh ahaan galaan. Marxaladda noocan laguma fiirsan karo. Sidaa darteed waxaa la mar toddobadii kulan ee ugu dambeysay laba guul kaliya gaareen, iska tagaale. Kulankii ugu dambeeyeen waxaa looga badiyey 3 gool 0. Haddana kaalinta lixaad ayay ka dhaceen Dinamo Zagreb, koox weligeed ahaan jirta horyaalka Austria ilaada kaalin saddexaad hadda joogaan, waana koox weligeed horyaalka Austria qaadi jirta. Marka iska tagay dhan Cannavaro, asigana shaqadiisii waa laga racdeeyey ciyaar sida shaaca laga qaaday. Marka ugu dambeyntiina waxaan ujeedaa oo soo qaadan karnaa dhanka waxaan ujeedaa Juventus, Ademola Lookman ay Juventus calaameysteen si xagaaya gacanta ugu soo dhigaan ciyaaryahankan weerar ka ciyaaray garbaha ka dul Nigeriankan uu ka tagaya kooxda lagu magacaabo Atalanta. Juventus waxaa le marka xagaaga waxay sameyn doonaa suuqgal adag. Ademola Lookman waxay soo qaadanaa Victor Osimhen, labadan ciyaartoy isku dalka eh isfahanka dhexeeya ayay keeni doonaan si dabcan awoodda Juventus loo soo celiso. Alle hadday Juventus soo qaataan Ademola Lookman iyo Victor Osimhen, kooxdan waa soo laaban dhanka weerarka. Waxaan isleeyahay marwada duqda xilli ciyaareedka dambe diyaarsan waa la arki doonaa hadduu la idmo. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.